Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waacana wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Xogta Dunida oo aynu diradda ku saari doonno wararkii ugu dambeeyey dagaalada culus ee ka soconaya gudaha wadanka Itoobiya, guulaha ay gaareen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo deegaanada ay dib uga qabsadeen ciidamada TPLF, ciidamada Eritrea oo kusoo faafay deegaano hor leh oo aan laga filin kana tirsan gobolka Canfarta, dagaalka oo meel adag maraya, hanjabaadaha dowladda Itoobiya iyo TPLF ay isweydaarsanayaan. Qodobadan ayaa daawan doontaan. Mar kale soo dhawaada daawadaad nagu cusubta, nagu soo biir fadlan, channelka subscribe noo saar, fura gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Dhanka Facebook haddii aad nagala socotana soo follow garey, muuqaalka noo share garey si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid. Barnaamijkeena ayaynu gudagalaynaa. Wararka ka imaanaya wadanka Itoobiya, gaar ahaan deegaanadii lagu dagaalamayay, waxa ay sheegayaan in dagaalo qaraar oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya oo garab ka helaya kuwa Eritrea, Canfarta, Amxaarada iyo ciidanka TPLF oo dhinac ah ay weli soconayaan. Dagaaladu meel adag ayay marayaan sida wararku ay tilmaamayaan. Haddii aynu ka hormarno, ciidamada dowladda oo weerar culus ku qaaday dhanka waqooyiga gobolka Wallo ayaa lagu soo waramayaa inay gebi ahaanba gacanta ku dhigeen deegaanka Gobyo, halkaas oo ciidamada TPLF maalmihii lasoo dhaafay ay hayeen. Waxaana sidoo kale lagu soo waramayaa in dagaal qaraar uu ka soconayo magaalada Robit oo ku taalla waqooyiga Wallo ee deegaanka Amxaarada. Ciidamada dowladda ayaa qaaday weeraro saf ballaarana oo ay ku doonayaan inay ka saaraan ama uga saaraan ciidamada TPLF deegaanadaas. Waxaana la leeyahay dagaalka hadda waxa uu marayaa meel adag oo diyaaradaha dagaalka ayaa kaalin weyn ka qaadanaya. Dagaalka ka socda dhinaca ee Dibitkozana waxaa la leeyahay waa mid aad u xoogan, isagana lama qiyaasi karo heerkiisa maadaama uu yahay mid culus. Dhinacyadu waxa ay isku adeegsanayaan wax walba oo ay awoodaan, ama si kale haddaan u dhigo, hub walba oo ay haystaan oo aanay kala reebanin. Ciidamada dowladdu waxa ay sheegeen inay horumaro waaweyn ka sameeyeen dagaalka, balse dagaalku ma aha mid sidaasi ku fudude, xaaladuna way adag tahay in qolo ama dhinac walba uu durbo deg deg uga sheegto inuu horumar ka sameeyey, maadaama ciidamo badan oo gurmad ah labada dhinac halkaasi ku daabuleeyeen. Qalcadaha lagu dagaalamayo waa kuwa aada u adag oo aan fududeyn, islamarkaana ku xiran natiijada dagaalka. Ciddii qalcadahaasi la wareegtaa waxay ka dhigan tahay in dagaalka intiisa kalena ay guul ka gaari doonto. Dhinacyada ayaa guulo kala sheeganaya, laakiin guulahaasi kuwa rasmi ah ilaa iyo hadda la taaban kara ma aha ama muuqaalo laga soo bandhigaye. Geesta kale, militariga Eritrea oo iyagu dagaalka si buuxda usoo galay ayaa lagu soo waramayaa inay hadda gudaha u galeen gobolka Canfar. Waxa aana ay sii mareen deegaano badan sida Dalool iyo Berhale si ay ugu dhaqaaqaan dhanka xuduudka Tigreega. Dadka deegaanka waxa ay laleeyahay xireen wadada weyn ee Berhale si ay u joojiyeen ciidamada Eritrea. Dagaalada Eritrea ay doonaysa inay ka qayb qaadato waa kuwii ugu dambeeyey sida saadaashu ay tahay. Dowladda Eritreyana waxa ay ka dhawaajisay in gebi ahaanba lasoo afjari doono TPLF, xilligana la joogo waqtigii la aasi lahaa TPLF. Madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki ayaa hadal uu jeediyey waxa uu ku yiri: "Ma jirto cid ku kaftami karta nabadda shacabka Itoobiya iyo Eritrea sida kooxda TPLF. Waxay u arkeen dulqaadkeenna inay tahay cabsi. Dariiqii nabadda ayay burburiyeen. Waxa ay ku dhammaatay fashil, balse hadda waxaa la gaaray xilligii la aasi lahaa TPLF si aysan mar kale u kicin," ayuu yidhi madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu sheegay in ciidamada Eritrea iyagu mar walba ay diyaar u yihiin inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan, islamarkaana diyaar aysan u ahayn inay ku xadgudbaan ama weeraro gaara ay ku qaadaan deegaano ay ku sugan yihiin dad rayida ama cid aan weerar kusoo qaadin. Laakiin waxa uu sheegay si walba isku difaaci lahaayeen inay iyagu diyaar u yihiin inay galaan meel walba oo nabadooda ku jirto, taasoo ka dhigan in ciidamada Eritrea ay gudaha wadanka Itoobiya waxa ay doonaan ka sameysan doonaan, maadaama sida uu sheegay iyagu ay isdifaacayaan. Afwerki waxa ugu baaqay shacabka ku dhaqan gobolada Canfarta iyo Amxaarada inay iyaguna hubkooda qaataan oo aysan fadhigooda ku sugin ciidamada TPLF, oo uu sheegay inay yihiin koox manaxyaal argagixiso ah oo doonaya inay dadka dhiigooda cabaan, ciddii aan iska celin ay u malaynayaan inay ka baqanayso, sidaas darteedna ay tahay in shacabku ay hubkooda qaataan, iska celiyaan, dagaalka galaan, difaactamaan, caawiyaan ciidamadooda qalabka sida ee Itoobiya, islamarkaana dagaalka aanay meel dhexe uga soo xarin sidii hore u dhacday.
Hadalka kasoo yeeraya madaxweynaha wadanka Eritrea Afwerki waxa uu u muuqanayaa mid la doonayo in lagu banaysto sidii gudaha loogu geli lahaa dhulka wadanka Ethiopia oo haddaba ay ciidamadiisa ku jiraan, sidoo kalena loo ciribtiri lahaa kooxaha taageera TPLF iyo TPLF qudheedu. Ku darso oo ciidamada Eritrea waxaa horey loogu eedeeyey inay iyagu yihiin kuwo gumaad badan ka geystay dhulka ay galeen ee TPLF ay maamuleysay ama dhulka Tigreega, waxaana taasi ay keentay in dunidu ay qeyladhaan xoogan ay ka muujiso uguna baaqdo ciidamada Eritrea inay deg deg uga baxaan gudaha dhulka Tigreega. Geesta kalena, afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa isaguna war soo saaray, waxa uuna war ka soo saaray ciidamada Eritrea, duqeymada soconaya iyo dagaalada culus. Haddii aynu ku hormarno dagaalada, waxa uu sheegay in ciidamada TPLF ay gaareen guulo waaweyn oo ay qabsadeen aagag badan oo markii hore ciidamada Ethiopia ay gacanta ku hayeen, islamarkaana ciidamo uu ku sheegay inay yihiin cadowga inay taageerayaan uu kala jeedo ciidamada Canfarta iyo Amxaarada. Waxa uu tilmaamay in guulo waaweyn lasoo hoyay, khasaare xoogan ay gaarsiiyeen ciidamada dowladda federaalka iyo inta taageertaba, sida uu hadalka u dhigay. Geesta kale, waxa uu sheegay in ciidamada dowladda Ethiopia ee militariga ah markii ay arkeen in dhulka looga awood roonaaday ay bilaabeen ama ay dalbadeen diyaarado dagaal oo lagu duqeynayo aagag xitaa aan dagaalka ka soconin kana tirsan gobolka Tigreega, sida Maqale iyo nawaaxigeeda, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu yidhi ciidamada TPLF markii ay guulo waaweyn gaareen oo ay jebiyeen ciidamada cadowga ah, waxaa muuqanaysa in baqdin xoogan ay soo gashay militarigii, islamarkaana ay adeegsanayaan diyaarado dagaal oo lala beegsanayo goobo rayid ay ku sugan yihiin, islamarkaana la weerarayo shacabkii. Maqale maxaa loo duqeynayaa oo dagaale kama socdo? Maxaa loo beegsanayaa goobaha isbitaalada ah ama caafimaadka? Maxaa loo beegsanayaa goobaha waxbarashada, goobaha caruurta lagu xanaaneeyo? Maxay tahay sababtu ay u bartilmaameysanayaan? Taasi waxay ka dhigan tahay in la doonayo in la dabar jaro oo la baabi'iyo dadka Tigreega. Sidaas darteed inaguna inta midkeen uu nool yahay dagaalku waa uu socon doonaa, ayuu yidhi Getachew Reda, afhayeenka TPLF. Sidoo kale Getachew Reda qoraal uu kusoo qoray barta uu ku leeyahay Twitterka waxa uu kaga hadlay wararka ku saabsan ciidamada Eritrea iyo dagaalada ay ku jiraan iyo aagaga ay ka dagaalamayaan. Waxa uu sheegay in ciidamada Tigreega ay weeraro kusoo qaadeen magaalooyinka Rama, Tserona, Zalambessa iyo sidoo kale Dalool, waxaana uu tilmaamay in halkaasi iska caabin xoogan ay kala kulmeen ciidamada difaaca Tigreega TDF, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu tilmaamay in iyagu difaacooda ay wadi doonaan, ciidamada Tigreega qudhooda cashar adag loo dhigi doono. Waxa ay nagu soo weerarayaan iyaga oo wataa ciidamo Eritreana deegaanadayada, waxaana ay doonayaan in shisheeye ay dhulkeena ku qabsadaan, laakiin Eritrea waa kuwii aan horay casharka ugu dhignay iyo xitaa kuwa la socda. Haddana sidoo kale cashir adag ayaan u dhigi doonaa. Meelaha ay soo weerareen waan ka difaacnay, dib ayaan u riixnay, meedadkooda xitaa waa ay qaadan waayeen oo waa ay ka carareen, gaadiid badan ayaan ka gubnay, ayuu yidhi afhayeenka TPLF Getachew Reda. Dagaalada Ethiopia aad ayay u xoogan yihiin, khasaaro badan waa lasoo sheegayaa, meelo badan dagaaladu ay ku faafi karaan. Ay ku adkeysanaysaa dowladda Ethiopia iyadana inay isdifaacayaan oo weerar uu kaga yimid dhanka TPLF, dagaalkuna lagu qasbayo inay galaan, sidaasi darteedna aanay jiri doonin cid ay ka waaban doonaan ama ay ka baqan doonaan ilaa inta guusha ay ka gaarayaan. Daawade, wixii kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyada dambe ayaad ku daawan doontaan. Aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb, muuqaalkan noo sii shargaray si uu dad badan u gaaro, inoo laagaray laagta laftigeedu barnaamijka dad badan ayay gaarsiinaysaa. Aad ayaad u mahadsantihiin. Barnaamijka midka xiga intaan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.